Kana hor yimid, hogaaminayana maleeshiya la wareegtay awooddii magaalada Benqaasi, iyo Jenaraal Xaftar oo ka dalbaday qabaa'ilka halkaa degaa inay ka hor yimaadaan maleeshiyaadkaa hubaysan ee ka hoos baxay taliskiisa. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxay u muuqataa in fiidiyowgii ugu dambeeyey ee ku faafay baraha bulshada ee sarkaalka reer Liibiya ee Maxamuud Alwarfali uu xambaarsanaa fariimo aada uga qoto dheer waxa ay dhinacyada Liibiya taageeraa faafinayeen. Arrintuna waxay la xidhiidhaa afgembigii Alwarfali oo ka dhana saaxiibkiisii Khaliifa Alxaftar. Bishii Maarja 2deedii 2021 waxaa soo muuqday muuqaal fiidiyowa oo uu Maxamuud Alwarfali iyo koox ku labisnayd dirayska booliska sida militariga u tababaran, ama waxaa loo yaqaano booliisa militaro, oo ku meeraysanaya xarunta dhexe ee shirkadda Toyota ee magaalada Benqaasi, dabeetana ay gudaha u galeen dhismaha oo burburiyeen shay kasta oo halkaa yaallay. Xilligaa waxaa la maqlayay ama la arkayay muuqaalka iyo codka Alwarfali oo ah taliyo lagu naanayso sarkaalka toogashada ama kawaanlaha dadka ee Xaftar, oo isagu xilligaa dagaalyahanadii la socday ay burburinayaan agabkii iyo waxyaabihii kale ee yaallay xaruntaasi, iyagoo leh tani waa lacagtii Liibiya, waa hantidii Liibiyiinta, uguna hanjabaya mulkiilaha goobta oo meesha ka maqnaa inuu dhiman doono oo ay dili doonaan. Qaar ka mida warbaahinta taageerta Jenaraal Xaftar ayaa u aaneeyey sababta dhabta ah ee weerarkan jiritaanka xukun maxkamadeed oo lagu taageeray milkiilaha wakiilka shirkadda Toyota ee magaalada Benqaasi, Mubaarak al Suweysi, kiiska oo uu ka gudbiyey maleeshiyada ah oo uu ku dacweynayo inay la wareegeen ama qabsadeen dhul ay lahaayeen qoyska Al Suusi oo ay dabeetana ka dhigteen xarun ciidan. Warbaahinta gobolkaasi waxay baahisay in fariinta Alwarfali uu doonayo inuu diro ay tahay mid ku jihaysan Jenaraal Xaftar iyo dowladda cusub ee aanu ula dan lahayn mulkiilaha shirkadda Toyota. Sida ay saraakiil sare oo Liibiyaanhi ku adkaysanayaan, weerarka oo Maxamuud Alwarfali ku qaaday xarunta shirkadda Toyota ee magaalada Benqaasi waa caddayn rasmi ah oo uu kaga soo horjeestay maamulkii Khaliifa Alxaftar, uguna sheegayo dowladda cusub ee dhowaan loo soo doortay Liibiya in Xaftar aanu ahayn ka gacanta ku haya magaalada muhiimka ee Benqaazi ee bariga Liibiya. Isagoo sarkaalkan Maxamuud Alwarfali ee asal ahaan ka soo jeeda galbeedka Liibiya, gaar ahaan qabaa'ilka dega magaalada Tarhuna, lagu eedaynayo inuu galay dembiye dagaal, si weynna ay u raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalku oo ay booliska caalamiga ahina raadkiisa ku joogaan, isagoo Khaliifa Alxaftar muddo dheer diidanaa inuu sarkaalka u dhiibo maxkamadda dembiyada dagaalka. Ilawareedyo diiday in la shaaciyo magacyadooda ayaa u sharaxay majalladda Arabi Post in waxa Maxamuud Alwarfali uu ka sameeyey Benqaasi ay ahayd inuu diro fariin cad oo ah in Benqaazi aanay ku jirin gacanta Khaliifa Alxaftar, iyo inuu diyaar u yahay inuu ka hor yimaado dowladda cusub haddii ay isku daydo inay qaaddo wax tallaabaa oo isaga ka dhana. Warku waxa uu intaa ku daray in Alwarfali uu si ulakaca ugu weeraray ganacsadaha Toyota ee magaalada Benqaasi sababo la xidhiidha xidhiidhka tooskaa ee uu ganacsadahaasi la leeyahay Jenaraal Khaliifa Alxaftar, ujeeddadiisuna ay tahay inuu barakiciyo shirkadaha hantiilayaasha ee degan Benqaazi, isagoo abuuraya jawi xasiloono darro oo uu magaalada ugu muujinayo inay tahay mid aan xasiloonayn. Dhaqaaqan cusub ee sarkaalkan Maxamuud Alwarfali ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka turjumaya suurtagalnimada inuu helay macluumaad sirdoon oo sheegaya in dowladda cusub ee Liibiya loo soo dhisay ay ka shaqaynayso sidii ay meesha uga saari lahayd sarkaalkan iyo kuwa la midka ah ee fiidiyowyada iska duubi jiray iyagoo dad rayida laynaya, islamarkaana ay dowladda cusubi doonayso inay u dhiibto maxkamadda dembiyada dagaalka, sida uu aaminsan yahay Maxamuud Alwarfali. Waana sarkaalka ay dhowaan u suuro gashay inuu ka samaysto ciidan militari magaalada Benqaasi, ciidamada oo ka kooban askar hore iyo dad shacaba, isagoo laba xero oo waaweynna ka samaystay bariga iyo galbeedka magaaladaasi. Waxaana jirta inuu si rasmiya uga goostay oo aanu mar dambe u hoggaansamaynin taliska ciidamada Xaftar.
Taasoo caddaynaysa inuu doonayo ciidan madax bannaan oo uu yeesho. Warbixintii ugu horreysay ee uu Jenaraal Xaftar ka soo saaro dhacdadan iyo isbeddelkan ka dhacay magaalada Benqaasi ayaa waxa uu ugu baaqay qabaa'ilka magaaladaasi inay ka hor yimaadaan Maxamuud Alwarfali. Xaftar oo magaalada fadhiisinka u ah ee Alrajma kulan kula yeeshay hogaamiyaasha qabaa'ilka qaarkood iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu kala hadlay xaaladda amni ee magaalada Benqaasi ee faraha ka baxday, taasoo uu mas-uuliyaddeeda dusha u saaray wax uu ugu yeedhay kooxo hubaysan iyo kuwo rayda oo nidaamka sharci dhinac marsan, cadowgana u adeegaya. Jenaraal Xaftar ayaa markii uu la kulmayey hogaamiyaasha qabaa'ilka waxa uu ku tilmaamay kuwa doonaya inay khalkhal geliyaan ammaanka magaalada Benqaazi inay doonayaan inay khilaaf ka dhex abuuraan ciidamada dalka, isagoo caddeeyey in taliskiisa guud uu ku taageerayo awooddiisa ciidan oo dhan wakiilada wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee magaalada Benqaasi si loola dagaalamo, buu yidhi, budhcadda hubaysan, kuwa xunxun iyo kuwa khaa'imiintaha, kuwaasoo uu dhammaan ula jeedo ciidanka Maxamuud Alwarfali. Khaliif Al Xaftar wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha bulshada iyo milatariga ee qabaa'ilka Al Awaaqiir inay weeraraan xarunta Maxamuud Alwarfali iyo kuwa la socda, kana saaraan meesha oo soo qabtaan dembiilayaasha halkaa ku sugan, laguna wareejiyey cadaaladda, isagoo jenaraalku intaa ku daray inaanay jirin tallaabooyin milatari oo la qaadayo si howlgallada meesha lagaga saarayo ciidamada fallaagoobay iyo soo xidhitaankooda aanay ugu muuqan dagaallo cusub oo Liibiya ka dhacaya, ama aanay dhinacyo uu ku tilmaamay cadowgu ugu sumcad xumaynin ciidamada Liibiya oo uu ula jeedo ciidankiisa.